Xafiiska guddida baadhista xasuuqii ay dowladda Soomaaliya ay ka geysatay magaalada Hargeysa ayaa waxay maanta soo bandhigeen xabaala wadareedyo dadkii lagu aasay lafahooga ay ka heleen xaafadda 150-ka ee magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi gaadhay agaasimaha guddida baadhista xasuuqa Axmed Kayse iyo xubno ka tirsan guddida wanaag farista Somaliland. Agaasimaha guddida xasuuqa Axmed Kayse ayaa ugu horeyntii halkaasi faahfaahin ka bixiyey tirada meydadkii ay soo saareen, waxaanuu yidhi:
Xaafadda 150-ka xabaalwadareed ka soo baxday baloodhkan aynu dhex taagannahay. Allahu mustacaan. Sideedabana waxaynu la wada soconnaa in dagaalkii dalka ka dhacay ummad badan lagu gumaaday oo lagu xasuuqay, taasoo aynu ilaa iminka raadkeedii gacanta ku hayno, in boqolaal kun ahina ay liman yihiin weli muxuu xabaalwadareedadii wakhtigaasi. Horta waxaan ka tacsidaynayaa ummaddii ehelkoodii iyo dadkoodii ay ahaayeen ayaan la sabir iyo iimaan looma soo saaray iyo shaqo ka dhigta maa xigmaddu waa xuquuqdii islaamiga ahaa ee nagu lahaayeen dadka muslimiintaha ee laga gardaraa ee dambilaawayaasha lahaa ee guryahooda lagu xasuuqay iyo dalkooda diyaaradaha iyo madaafiicda lagula dhacayay. Waxaa halkan ku jira carruur, ciroole, dhallinyaro, naafo, dumar, cid kasta oo ibni aadanka ka maqlay ma jirto. Marka annagu wasaarad cadaalad ahaan, anigoo wasaaraddii agaasimihii waaxda baadhista xasuuqa, waxaan leeyahay samir iyo iimaan walaaladayda dadkoodii halkan ku jireen. Ummadda reer Somalilandna waxaan leenahay samir iyo iimaan. Waxa weeye wixii waajib ay inoogu lahaayeen dadkaa meytida ah ayuunbay tahay inaynu ka gudanno.
Mas-uuliyiinta gacanta ku haysa baadhista xabaala wadareedyada iyo xubno ka tirsan guddida wanaag farista Somaliland iyo arday ka soo baxday jaamacadda Hargeysa oo iyaguna baadhitaanka godadka qayb ka ahaa ayaa halkaasi ka hadlay.
Berri in qaadataa maaragtay suuragala. Dee sidaa loo qodayo maaragtay systemkaa loo qodayana maaragtay waad arkaysaan, waa systemkaa maaragtay loo turayo weeyi, aan lafna maaragtay ciidda raacin ee laf kasta la doonayo in waxa weeyaan maaragtay sida ugu habboon waxa weeye maaragtay looga saaro ciidda oo la shaandheeyo, oo waxa weeye maaragtay processka loo yaqaano archaeologyga amba anthropologyga waxa.
Halkii dagaaladu inta badan ay aad u qabsadeen. Marka way jiraan noocyadaasoo kale. Iminka waa beerta waad aragtaan, waa dhul xabaal la qoday maaha, waa beer ciid takaariyo weyn oo jeexan. Takaariga markii laga gaadhsiin waayey inta la jiifiyo unbaa lagu soo rogi jiray takaariga. Marka ciiddaa weynee la kala jeexeed arkaysaan ilaa halkaa jeexitaankooda waa kuwaas waad arkaysaan, dharkoodii iyo sharabaadadoodii ayay wada xidhan yihiin, cumaamadihii bay xidhan yihiin, dharkooda waxaa la garanayaa mid walba noocuu ahaa. Waxaan u ducaynaynaa walaaladeenna halkaasi yaalla, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Waxaynu u aasi doonaa si sharaf iyo maamuus leh oo qofka muslimkaa karaamo iyo sharaf buu leeyahay geeridiisa iyo noloshiisaba. Lafihiisu waxay leeyihiin karaamo iyo sharaf. Lafaha qofka nool, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka laf muslima jebiya kaanamaa wuxuu ka dhigan yahay inuu qof nooloo dhudhunkiisa uu jebiyey oo kale.
Qiyaasi karaa in magaranaysaa dadkan ay wada ahaayeen dad xaafado ku jira oo madfac ku habsaday iyo dad kale oo SNM-ta ahaa. Dhammaantoodba Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu naxariistii janno uu geliyo. Runtii wax la xasuusan kara ma aha, xasuuq bay ahayd. Dad ku yar iyo ku weyn lama eegi karin. Ani qudhada iminka shucuurtii ayay igu kicisay xasuuskaasi. Waxaan idinka baryayaa idinkana inaad halkaana baadhaan, halkaana baadhaan.
Guddida baadhista xasuuqa Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyay waxay magaalada Hargeysa ay ka soo saareen xabaala wadareedyo kala duwan. Maxamed Yuusuf Iimaan, Bulsha TV, Hargeysa.